Ciidanka Somaliland oo ku hareereysan taliska Gumeys ee kooxaha huwanta. Dagaal laga cabsi qabo inuu aagaas ka bilowdo. Madaxweyne Biixi oo dib u dhigay magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland. Hogaanka jabhadda SSC oo nabad dalbaday maxaabiistii ugu badneyd ee Somaliland lagu wareejinayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kuu soo gaaro, subscribe, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka ay ka sameynayaan furmaha dagaalka. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim oo qeybta aragtida aaraahda inoogu reeb. Hagaaga ciidamada Somaliland ayaa ku hareereysan taliska Gumeys ee kooxaha huwanta. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa si buuxda ugu hareereysan taliska Gumeys oo ah goob banaanka ka ah Og, halkaasoo huwanta waayadii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyneysay. Gumeys ilaa Tuulo Samakaab ayay huwanta ku sugneyd, waxaana ciidamada qaranku ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqaas huwanta iyo baacsiga dadka shacabka ay ku sameynayaan, taasoo keentay in xilligan ciidamada qaranka ay ku hareereysmaan taliska Gumeys. Taliska Gumeys wuxuu talis muhiim u yahay huwanta oo waa goobta ay ka difaacayaan magaalada Laascaanood. Xitaa haddii goobtaas laga qabto, ciidanka ma sii joogi doonaan Tuulo Samakaab, taas ayaana keenaysa inay goobtaas ku cararaan. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa oo waxay dareemayaan walwal xoogan. Ciidanka ayaa si buuxda ugu hareereysan aagaas. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in dabaabaadka gaashaaman ee ciidamada qaranka kuwii ugu badnaa la geeyay banaanka Gumeys, kuwaas oo ka baxay Oog, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ku jira Korneel Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha sida xoogan ugu muuqda dagaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Oog. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ciidan aada u tiro badan oo kuwa huwanta ah ay goobtaas ku sugan yihiin, kuwaas oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya aaggaas si ay ula diriraan xubnaha huwanta ee argixisada ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka wada. Waxa ay xogtu dhinaca kale sheegaysaa in Gumeys ay badankoodu isaga baxeen huwanta, keliyana hadda ay ku hayaan gaadiid tiro kooban, kuwaas oo ay sheegeen in haddii dagaal ay soo qaadaan ciidanka qaranka ay ku difaaci doonaan. Balse sida muuqata ma ahan gaadiid u babac dhigi kara awoodda ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood ku foorarta oo xilligan doonaysa in dagaal xoogan magaaladaas lagu qaado si loogu saaro argixisada diidan midnimada Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ayuu taliska Cabdulqaadir Firdhiye kala baxay aagga Gumeys, waxaana xogta ay sheegaysaa in loo diray dhanka Maraaga, halkaas oo difaacyo ay ka galeen, halka kuwo kalena bartamaha Laascaanood ay ku laabteen. Huwantu waxay ka cabsi qabaan ciidamada xoogan ee kuwa qaranka ee aagaas buuxa. Og waxaa ku sugan 10,000 oo askari oo kuwa gaarka u tababaran ay ku jiraan. Gaadiidka ciidanka kuwii ugu tiraha badnaa ayaa aagaas la geeyey. Sidaas oo kale waxaa xogtaan helnay ay sheegaysaa in diyaaradda Bayraktar TB2 taliskeeda laga dhigay aagga Oog, taasoo fududeysay in ciidamada huwanta durba saldhigyadaas ay ka baxaan Gumeys. Sababta kale ay ugu baxayaan waa in aysan awoodin goob ay ugu dhuntaan duqeynta ciidamada ay ku sameynayaan, waxaana ciidankooda ay isugu tagayaan aagga Maraaga, halkaasoo ay doonayaan inay buuraha kaga gambadaan duqeymaha ciidamada qaranku ay ku sameynayaan huwantii argixisada magaalada Laascaanood duulaanka ka wada. Dagaal ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu dhowaan qarxo oo ciidamada ishor fadhiya ee kuwa huwanta ee baxsadka iyo kuwa qaranka ayaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan aagaas, walow ciidamada huwanta ay isu diyaariyeen inay baxsadaan badankooda oo gaadiidkooda ay diyaariyeen inay la baxaan. Haddana waxaa jirta inay doonayaan inay wax yar la dagaalamaan oo iska difaacaan. Xogta dadka shacabka laga helay ayaa sheegaysa in gaadiidkooda kuwii ugu tiraha badnaa ay xalay baxeen, halka kuwa kalena weli loo diyaarinayo inay goobta ka baxaan oo dagaal la-aan ayaana dhici karta. Dadka shacabka waxay sheegayaan in sidoo kale madaafiicda keli ay dhibaato keeni karto, labada ciidan ay isweydaarsan karaan. Ciidamada huwanta waxay Gumeys kadib tegi doonaan Tuulo Samakaab oo ah goobta ugu dambeysa ee howlgalka ay Laascaanood ka difaacanayaan uu noqon doono. Aagaas Tuulo Samakaab marka loogu tagana waa uu soo afjarmi doonaa guud ahaan damacooda iyo qorshahooda, waxaana loogu daadan doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi iyo walwal xoogan ayaa ka jirta bartamaha Laascaanood. Waxa ay ciidanka huwanta ka cabsanayaan in ciidamada haddii ay soo gaaraan Tuulo Samakaab ay fudaan karto in magaalada lagu duqeeyo madaafiic, guryaha huwantana si gaar ah loo duqeeyo, taas oo ah sababta horjoogayaasha bartamaha Laascaanood ay ku cabsanayaan. Dhaqdhaqaaq xoogan ka socda Gumeys ayaa saacadba saacadda ka dambeysa xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa in laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka qarxo, dagaalkaas oo u muuqda mid lagu jijabinayo argixisada iyo dadka kusoo duulay qarannimada Somaliland.
Ciidanka qaranka ayaa hadda isu diyaarinaya inay howlgalka xooggan ee Gumeys ilaa iyo sidoo kale Tuulo Samakaab ay ku qaadayaan ay qaadaan. Dhinaca kalena waxaa jirta in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay inuu dib u eego magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada. Maalmihii u dambeeyey waxaa isla dhex marayay in ciidanku loo soo jeediyey in madaxweynaha uu soo jeediyey in xilka qaadis lagu sameeyo. Arrintaas waxay keentay in saraakiisha ciidanka ay ka tashtaan, madaxweynahana loogu baaqo inuu bedel ku sameeyo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Taani ayaa ka mid ah saraakiisha ee dusha loogu tuuray dagaalkii 25-ka Agoosto ee saraakiil badan oo ciidamada qaranka ay ku laadeen, kuwo kalena maxaabiis huwanta gacanta u gashay ay noqotay, taasoo keentay in hadda uu madaxweynuhu soo jeediyo xilka qaadista. Waxa uu u jeediyey dad badan oo ka mid ah kuwa siyaasadda ee wasiirada ah, balse arrintaas markii dambe kor ayaa loo qaaday. Saraakiil kala duwanna waxay sheegeen in xilligan Nuux Taani aan xilka laga qaadayn. Madaxweynaha dib ayuu intaas kadib u dhigay magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka militariga, balse howlgalka Laascaanood waxaa si gaara usii hogaamin doona Taani oo amarka guud uu siin doono Mahad Cambaashe. Cambaashe ayaa noqon doona sargaalka ururkan guud ee howlgalka hogaaminaya, waxaase Cambaashe uu xogta ciid dagaalka siin doonaa Taani. Taani ayaa Biixi la wadaagi doona sida qorshaha ciidan uu yahay, sida uu damacsan yahay madaxweyne Biixina waa sidaas. Sida muuqatana madaxweynaha ayaa doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalka loo soo afjaro, sababta xilka qaadista uu dib ugu dhigayna taasi ay tahay. Dhinaca kale, hogaanka jabhadda SSC ayaa nabad dalbaday. Sida xogtaynu ku ogaanay, horjoogayaasha huwanta oo ka cabsi qaba ciidanka ku hareereysan ayaa xoguhu waxay sheegayaan in ay dirayaan waraaqo kala duwan oo beesha caalamka, dowladaha Afrika iyo sidoo kale xitaa Somaliland ay usoo direen, ayagoo sheegay in wax walba laga tashan doono oo ay ciidamadooda celiyaan. Ciidamada qaranka ee Oog iyo Gooja Cadde kasoo baxa ayaa ah ciidankii ugu tiraha badnaa. Sida muuqatana huwanta oo ciidankaas aragta waxay bilaabeen inay durbo ugu baaqaan ciidamada qaranka iyo xukuumadda Somalilandba in wadahadal la furi doono oo ay tahay inay ciidamada dib u dhigaan, balse Somaliland meel cad ayay arrintaas ka taagan tahay. Damacoodana waa in howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lasoo afjara oo ciidamada qaranka si buuxda gacanta ay ugu dhigaan. Dhinaca kale, huwanta waxay soo jeedeen in maxaabiis badan ay Somaliland ku wareejin doonaan, taas oo ay tahay inay howlgalkooda dib u dhigaan. Xogaha ayaa sheegaya in maxaabiis badan la diyaariyo, kuwaas oo ciidamada qaranka gacantooda lagu soo celin doono. Maxaabiistaas waxaa ku jira Faysal Bootaan, mid ka mid ah saraakiisha howlgalka Laascaanood sida muuqata kaga soo baxay, walow markii dambe gacanta huwanta uu galay, haddana ahaa sarkaal si muuqda argagixisada ula diriiray, diidanaana in dhulka Somaliland ay argagixiso iyo huwan kusoo duusho. Waxay xogtu sheegaysaa in huwanta ay dalbadeen in maxaabiis ay soo daayaan oo ay tahay in la celiyo ciidamada qaranka ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood, kuwaas oo doonaya in magaaladaas gacanta iyo ay dib ugu soo celiyaan qaranka Somaliland. Hagaag daawada, aragtidaada inoo dheeg.